Lacag aad u dirtay qiyaastii ma qiyaasi kartaa in tan iyo intaad xidhiidhka aad lahaydeen gabadhan Ubax Macalin Axmed ee ku nool magaalada Muqdisho, intaad xidhiidhka aad lahaydeen dhaqaale intee leeg, lacag intee leeg ayaad u dirtay?
7,200.
Odayga waxaa la sheegayaa inuu doonayo inuu isdilo, laakiin markii dambe laga dhaadhiciyey inay dhalinyar isaga ka mid ahayd ay iyaguna hablasaa u khiyaameen, ay waxaan khiyaanadu ay tahay wax iyada iska badan. Waxaan doonayaa codkii oo dhammaystiran oo hadda lay soo diray inaan nila wadaaga dadkiina ay daawanaya ee hadda ku jira. Codkaan sii daayo, warbixintaan sii daayo.
Hadda muuqaaladaadi ayay qabsadeen. Muddo isbuucii u dambeeyeyna dhalinyaro badan iyo rag badan ayaa laga duubay oo sidan oo kale baraha bulshada ku faafay, balse aad waxaad kaga duwaneyd inaad tahayd mas-uul reer Somaliland ah oo ku nool gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle. Marka taas ayaa saameyn weyn yeelatay. Sidee u aragtaa adigu? Maxaase bulshada u sheegaysaa?
Dee waxaan odhanayaa rag iyo silaaliya, meeshan baxmuster baa socda, dumarkeen balaayay noqdeen, hasku aaminin adoo Maraykan joogta gabar.
Rashiidow, hadda
Waraysigaas waa waraysigii maanta. Ka labaad han dhegaysano. Waa kan kii labaad oo dhammaystiran, walaalayaal, waa kan.
Rashiidow, gabadhan waxaad nagu sheegtay in la yidhaahdo Ubax Macalin Axmed, sax? Ubax waxay ku nooshahay Muqdisho.
Ma maqlayseen? Ubax Muqdisho ayay ku nooshahay. Macal waxa uu sheegayaa wixii dhex maray. Komitiga lama arka laysoo qorayaa. De sawirka haddaan niga qaado ma arkaysid, komitiga waad arkaysiin. Markaa sawirka waa inay niga bedelaa. Hadda ma arkaysin komitiga? Komitiga hadda ma arkaysiin? Komitiga hadda ma arkaysiin? Haddaad arkaysiin haa soo qora. Maya la soo qorayaa niyow. Hadalkiisoo dhammaynaysa anaa sii daynaya hadda, laakiin komitiga ma la arkaya, haa ama maya? Haa baa lasoo qoraya. Okay, waaye, laakiin waa caddaan. Maya lasoo qorayaa. Waa beri suga. Sawirkan gabadha haddaan ka dhigo, isuga. Hadda ma la arkayaa? Hadda ma la arkayaa? Hadda ma la arkayaa? Hadda soo qora. Haa, waa la arkayaa. Okay, aad baad umahadsantihin. Ha sii daayo, walaalayaal. Waxaa la soo helay gabadha ka duubtay magaceedii oo saddexan. Waxaan doonayaa dadka gadaal ka soo gala inaan nila socodsiiyo. Gabadha ka duubtay sawirkeega waan haynaa, waa la helay. Dadku inay arkaan baa fiican, laakiin komitiga lama arkayaa la yidhi. Gabadha ka duubtay waa gabadhan, waa tan gabadha ka duubtay. Gabadhanaa ka duubtay. Ubax baa la yidhaha, Muqdisho ayay ku nooshahay. Waa gabadhan. Aan ka noqdo gabadha kale. Komitiga ayaad arkaysa, komitiga ayaan gabadha kale inigu daynaya. Okay, waxaan doonayaa waraysigii oo dhammaystiran inaan nii sii daya dadka ku xidhan bartayda isagoo dhammaystiran. Waa kan.
Waxaad nagu sheegtay in la yidhaahdo Ubax Macalin Axmed, sax? Ubax waxay ku nooshahay Muqdisho. Xidhiidh baa idinka dhexeeyey sidaad sheegtay, waad jeclayd inaad guursato iyo mustaqbal ayaad ka doonaysay. Marka maxaa keenay gabadhaad xidhiidh iyo mustaqbal aad ka rabtay inaad muuqaal noocaas oo kale ah oo video ah inaad duubto oo aad ogolaato, adigoo nin mas-uula ah oo nin mas-uula reer Somaliland ah, inaad muuqaal noocaasi aad ogolaato?
Waraysiga Wey waraysigani isagoo dhammaystiran baa nii soo qaaday.
Sidee ku dhacday?
Maanta wuu go'naa, laakiin maanta isagoo dhammaystiran ayaad ka dhargaysaa. Waa kan.
Horta maan ogeyn inay iga duubayso, anigu kuma duuban karin. Runta waxay ahayd calaa kulli xaal sheekadan iyada dan wadatay.
Inay ku lacagaysato way dhaci karto raga kale inay tay.
Dadku waxay leeyihiin sawirka bedel bay leeyihiin. Sawirka gabadhan ay moodayaan aan bedelno. Gabadha ka duubtay aan geyno. Haddana commentiga aad arkayn sawirka haddaan bedelna dee. Okay, waaye waa tan gabadhii. Ubax waa tan, Muqdisho ayay ku nooshahay, aan eegno.
Mushir ku jirto anigu isoo caddaatayna qof fiican inay ahayn. Markii dambe taladii aan ka baxay, kole waxay rabtay Maraykan in laga keeno, inaa loo wanaajiyo wax kasta siday rabto. Dee waa kaas, way u geli weyday ceebtiiba. Markaas waa kan hadday ceebeynayso.
Rashiidow, hadda muuqaaladaadii baraha bulshada ayay qabsadeen. Isbuucii u dambeeyeyna dhalinyaro badan iyo rag badan ayaa laga duubay oo sidan oo kale baraha bulshada ku faafay. Balse adi waxaad kaga duwaneed inaad tahayd mas-uul reer Somaliland ah oo ku nool gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle. Marka taas ayaa saameyn weyn yeelatay. Sidee u aragtaa adigu? Maxaase bulshada u sheegaysaa?
Waxaan odhanayaa rag iyo silaaliya, meeshan baxmuster baa socda, dumarkeen balaayay noqdeen, hasku aaminin. Adoo Maraykan joogta gabadha u tagtid oo guur ka rabtid oo iyadan belihi halka kuu timaado oo kaa tagto, waaba dhib. Ciyaalka meeshaasa lagu daydinaya, balaayay noqonaya, waa la xirayaa, way ku halaabayaan. Dee naagaheena Soomaalida hadday sidaa noqda, maxaa kale noo haray adduunkan? Waxa ka dambeeya waa anaka dhibkaas geynay. Dumarkiina way halaabeen, waxay noqdeen kuwa lacag mooyaane wax kale ma ahee. Dee taas hala iska ilaaliyo.
Rashiidow, gabadhan xidhiidhkaala dhexeeyey sidaad sheegtay muuqaaladan kaa duubtay baraha bulshada ku faafisay.
War odaygu waa daacad weeyaan. Odaygan waxaa ku odaygani waa daacad caadiya, laakiin waraysigoo dhammaystira dhegaysta, eeg.
Qaale intee leg ayaad u dirtay tan iyo intaad xidhiidhka lahaydeen?
Dhaqaalaha.
Arrimihii waa ugu soo dhameeyey, laakiin markaan ogaaday.
Waa nin dadku warar baa lasoo dhex marayaa. Ninkaasaa su-aasha ku xasuustay. Daahir Calasow waa la xidhay baan maqlay anigoo suuqa hadda tegey. Dhalinyar baa ii sheegtay. Daahir maanta ma soo gelin qadka, laakiin waxyaabaha lagu xidhayna way ii dul mareen. Marka anaa waxay inii sheegaya wixii ka runaya, wixii ka beena, barnaamijka inoo dhammaado. Laakiin dadku waxaa leeyahay waa la sii daayey gabadh ka mid ahayd Muqdisho joogtay oo dowladda ku jiraysay oo beri odhan jirtay nimanka iyo nimanku way isguursan karaan, naagahuna way isguursan karaan oo isku jinsiga. Waxaa ka sheekayn jirtay beri uu yidhi, maxay ahdeenay, waa la dilayaa, ha la dila uu yidhi, ayay maxkamaddii hadalkii keentay. Marka maxkamaddaa maanta u yeedhay, marka u soo duceeya. Marka saasaan imika ku maqlay, laakiin wararka ka soo baxa xagganaad igala socon doonta haddii la yidhaahdo, si toosa anaa u wacaya haddii la yidhaahdo. Laakiin waxa inta badan anaa sii daynay odayga isugu waay. Inta badan dadku waxay sheegayaan in waxyaaba badan ay jiraan. Wixii ka soo kordha waxaad igala soconaysaa isla bartan wixii ka dhaca. Odaygaan dhegaysano.
Qof mas-uulinimo wadanin aan ka tala baxay. Waxaan dareemay oo ku arkay dad badan ee la sheekaysanaysay waan.
Bal Ilaah baa inagu dhaashay fiirsada.
Waxaan weydiinayaa meeqa
Bal Ilaah baa inagu dhaashay, dumarka u fiirsada walaalayaal. 1000 qof ayay la sheekaysanayaan. Odaygaasi iska daacad buu ahaa. Gabadhan wuxuu kule Ubax leedha Muqdisho joogta, 100 qofay la sheekaysanaysay. Odaygan warbixinta maanta uu sii daayay, fiidiyooyadiisina waxay yaacayaan meel kastay yaacayaan. Maraykanna wuxuu kule kama soo bixi karayo. Waxaan haddaba inii sheegayaa, inta badan gabdhaha waxay nii dhaama inaad la sheekaysatiin hal qof. Taasay nii dhaanta, sababtoo ah dadku isku wada mid ah. Han sii dayna codkiisa dhammaystiran maanta, waa kan.
Lacag aad u dirtay qiyaastii ma qiyaasi kartaa in tan iyo intaad xidhiidhka aad lahaydeen gabadhan Ubax Macalin Axmed ee ku nool magaalada Muqdisho, intaad xidhiidhka aad lahaydeen dhaqaale intee leeg, lacag intee leeg ayaad u dirtay?
7,200.
7,200.
Intaa keliya
Waa intaad xidhiirka aad lahaydeen. Waan gartay.
7,200 baa u diray.
Rashiida, waxaad noo sheegtay in gabadhan aad jeclayd, jacayl xad dhaaf aad u qabtay, mustaqbal aad ka goonaysay oo aad guursato. Marka maxaad u malaynaysaa qof aad jeclayd oo xidhiidh kaala dhexeeyey oo aad doonaysay inaad guursato inuu muuqaal noocan oo kalea uu kaa duubo? Haddayse hore kugu sheegtay inay muuqaal kaa hayso, ma xallin kari weyday sidii muuqaalkaasi aanu u faafi lahayn, mise waad dayalsatay?
Markaan ogaaday inay been badan tahay, markaasaa go'aan ka gaaray. Lacag waxbana ma ahe, lacag waan haystana, waan shaqaysanaya, waana sii badinaya. Alxamdulilah, nolosheeda aad bay u fiican tahay, laakiin iyada waxyaalahay samaysay, walle maxaan oranin karaa? Tollaahi waxaan oranin karaa kolley balaayay la kulmi doontaa.
Rashiidow.
Allalaay, allalaay, waryaa weyn kaaree, balaayay la kulmi doontaa buu yidhi. Dadkiina ay daawanaya 188 qof baa tihiin. Ilaah baa inagu dhaarshee, gabadhaasi ma kula tahay inay balaayo la kulmi doonto? Haa ama maya, soo qor.